Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, xushmadda iyo wanaagga mudan, aad baan iniin salaannay. Salaagalka calkal iyo laaba ayaan hawada iniin soo marinaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Daryeelka Caafimaadka. Muuqaalkan kooban waxaynu ku eegaynaa qaabka loo kobciyo ama sare lagu qaado ama tayadeeda iyo tiradeedaba loo hagaajiyo hurdada. Hurdada waxay ka mid tahay nimcooyinka Ilaahay inagu galladay iyo deeqaha Ilaahayna siiyey ee ugu talagalay jidhkeennu inuu ku raaxaysto oo ku dego, si caafimaadka iyo deganaanshaha qofkuba uu sii socdo. Saruqaadiska quality-ga hurdada ama quantity-ga hurdada ee qofku uu improve ku samaynayo waxa ay u baahan tahay ilahan soo socda. Faytamiino ayaa waxa ay taakuliyaan ama ay kobciyaan inuu qofku helo hurdo fiican oo ku filan. Haddii faytamiinadaasu ku yaraadaanna, qofka waxaa ku dhaca inay markaa hurdadu ay ka suusho. Waxyaabaha inta badan hurdada yareeya ama daciifiya waxaa ka mid a inay dhacaan wax loo yaqaano vitamin B12 deficiencies, inay dhacaan, inay ku yaraadaan jidhka faytamiinka leh vitamin B12 ama vitamin B12 inay ku yaraato. Sidoo kale waxaa dhaca qofka marka ay jidhkiisa ku yaraato faytamiinka la yidhaahdo vitamin B complex, ayaa iyaguna waxa uu qofka ku dhacaa hurdadu inay ka daciifto ama ay ka khalkhasho ama ay ku yaraato. Muuqaalkan aadka u kooban waxaynu ku eegaynaa labada faytamiin qudaarta aynu isku tilmaamayno ee laga heli karo. Qudaartan haddaad weydo, beddelkeeda ama qudaarta kale aad ku beddelan karto ayaynu ku soo qaadanaynaa inshaal. Keliya waxay xusuusnaanaysaa qofku waxyaabaha hurdada ka baabi'iya saddex meelood bay ka yimaadaan. Mid caafimaadka oo waxay iska beddelaan ama faytamiinadii oo jidhka ku yaraaday ama jiro iyo xanuun ha noqoto, caafimaad jidhkiisa waxay iska beddeleen bay ku yimaadaan. Qaar waxa uu isticmaalay bay ku yimaadaan, qaarna waxay ku yimaadaan fikirka oo faraha bata qofka. Aynu u nimaadno marka qofku waxa uu u baahan yahay faytamiinka la yidhaahdo vitamin B12, vitamin 3 iyo vitamin 5 iyo vitamin 6, vitamin B6. Faytamiinada la yidhaahdo vitamin B-ga ayaa tirooyin kala duwan leh. Saddex buu leeyahay, ama vitamin B3 iyo vitamin B5 iyo vitamin B6. Dhammaan kuwaas waa u baahan yahay ka, laakiin uu uga sii baahi badan yahay waxa weeyaan faytamiinka la yidhaahdo vitamin B12. Faytamiinkan waxa uu ka qayb qaataa inuu dejiyo iyo islamarkaa uu saxo hormoonada dhinaca hurdada. Qofku marka ay khalkhalaan, maskaxdu markaas hormoonkii soo daynayey ee kala miirayey ayuu saxaa oo dejiyaa. Waxaa kale oo ka qayb qaataa inay samaysmaan unugyo jidhku uu baahan yahay oo markaas taaba kelinaya inuu qofku hurdo helo, samaysanka dhiigga, samaysanka unugyada, samaysanka dheecaanada iyo samaysanka dhammaan dareerayaasha jidhkeenna ayuu ka qayb qaata. Faytamiinka waxa uu heliyaa oo isna loo baahan yahay in la helo faytamiinka lea vitamin C, oo isna qeybtiisa leh oo ka qayb qaadanaya kobcinta hurdada, quality-ga hurdada, quantity-ga hurdada, waa tirada iyo tayada hurdade, ka qayb qaadanaya guud ahaan caafimaadka jidhka, unugyada inaga dhaawacmay inuu ku dubu gabo iyo inuu inoo sameeyo dhiig iyo dhuux taya leh inay lafaheenu sameeyaan, maadaama uu u fiican yahay lafaha. Waa faytamiinka la yidhaahdo vitamin C. Waxaa laga helaa haddaba labada faytamiin inta badan qudaarta, laakiin kay qani ku yihiin ee weliba vitamin B uu badan yahay oo hurdada qaabilsani waa shamaamka. Shamaamka, cabitaanka shamaamku waxa uu ka mid yahay, waa qudaarta shaashadda inoo saaran ee muuqaalkeena aad ka arkaysaan, waxa uu ka mid yahay meelaha ugu waaweyn ee qofku hadduu hal koob cabo uu ku dareemayo inuu seexdo habeenkii.
Waxaa soo raaca oo ku soo xiga caanaha lo'da ayaa iyaguna aada u fiican oo faytamiinadaasu qani ay ku yihiin C iyo B labaduba. Laakiin ta aynu maanta usoo bandhigaynaa bulshadeenna, aynu aada ugu wacyigelinaynaa, aynu cod dheer ku sheegaynaa waxa weeyaan inay isticmaalaan shamaamka si ay uga helaan labadaa faytamiin oo jidhkoodu uu ugu kobco. Arrintani waxay kuu saamaxaysaa hurdadu hadday kaa xumaatay inay saxanto, hadday kugu yaraatay inay badato, haddii markaas aad weydayba ama aad qabtaba xanuunka leeha insomnia oo hurdadu meeshaba ay ka baxday, inay ka qayb qaadanto abuuritaankii iyo soo kicintii iyo soo kordhintii iyo markaa taabagelintii hurdada. Intaasu waa inta dabcan ugu muhiimsan muuqaalkeenuna inoo xambaaran yahay, aynu doonayno inay bulshadeennu ay dhug weyn u yeeshaan. Waynu tilmaamnay hurdadu waa lafdhabarta nolosha, mustaqbalka iyo aayaha qofka ibni aadanka ah ee caafimaadkiisa ku hareeraysan. Markaa wax dhaldheersan kara maaha waxyaabaha kugu yaraynaya. Hadday noqoto waxaad daawato iyo waxaad isticmaasho, fadlan iska jooji xilligaas sariirta tagto. Warwarka iyo daawashaduba way ka qayb qaataan. Haddii kale xagga caafimaadka ay ka timaadana, sida xanuunada chroniga ee uu ka mid yahay macaanka iyo dhiigkarku iyo xanuunada noocaas oo kale ahi, iyaguna mararbay hoos u dhigaan. Laakiin faytamiinadan iyo qudaartan haddaad isticmaasho, hurdo waad helaysaa. Intaas ayaynu ku soo koobaynaa, waaynu idinku dhaafaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo u sii share gareeya bulshada kale aynu jecel nahay inay kanaalkeenan qayb ka noqdaan oo inagu soo biiraan. Idinkana wakhti wacan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.